Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraar ay soo saartay Arbacada 25-ka Disembar waxay xayiraadii ka qaaday wargeyska Foore oo ka mid ah wargeysyada madaxa bannaan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, islamarkaana maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay hal sano oo xayiraada. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa qaraarkeedani ku sheegtay inay laashay asbaabtii racfaanka ee xeer ilaalintu ka qaadatay dacwadani, sidoo kalena ay ogolaatay asbaabta racfaanka ah ay qaateen qareenadii u doodayey wargeyska Foore, sidoo kalena ayiday qaraarkii maxkamadda racfaanka ee xukunka ka soo saartay. Dhinaca kalena, guddoomiyaha wargeyska Foore iyo tafaftiraha guud ee wargeyskaasi ayaa dhankooda soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda sare ku laashay xayiraadii maxkamadda gobolka Maroodijeex soo saartay, walow ay ku tilmaameen go'aankani inuu yahay wax ay ugu yeedheen cadaalad soo raag, maadaama oo xukunkii lagu riday ay ka arsan tahay gabagabada bishan aynu ku guda jirno. Tafaftiraha wargeyska Foore Maxamed Ilkacase ayaa sheegay in sababtay muddadaasi u daba socdeen xayiraadda wargeyskooda uu ahaa sidii ay u caddayn lahaayeen in aanay lahayn dembi lagu soo eedeeyey, waxaana uu bulshada Somaliland ka raaligeliyey muddadii uu ka xayirnaa wargeysku.
Dhacay bishii February ee sanadkan, waxaan u dhammaanayay January imika soo socota, bil keliyaaba noo harsanayd ba xukunkii nagu dhacay. Laakiin haddana intaa waxaan u daba soconnay si aan u muujinno, bulshaduna ay u arkaan in wargeyskaasi aanu lahayn wax dembiya. Taasaana markaa caddaatay oo labadii darajo ee kala sarreeyey maxkamadaha sare ay ku dhawaaqeen oo caddeeyeen.
Garyaqaankii u doodayey wargeyska Foore ayaa qaraarkani ka soo baxay maxkamadda sare ku tilmaamay mid ka turjumaya in dib boodhka looga tumay cadaaladii garsoorka, sidoo kalena sharci darro ku tilmaamay xayiraadii wargeyska Foore.
Intii iminka ka dambeysay maxkamaddii rafcaanka go'aankay soo saartay ayaa sifo sharci darro ah kusime guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka uu ku soo saaray xukun xaqdarro ah oo uu 4 biloodo dambe dib u sii xayirnaa isagoo xorriyadda helay. Maantana maxkamaddu waxay iftiimisay in ay go'aankii maxkamadda rafcaanka ee 4-taa bilood ka hor la qaatay ay ayiday oo wixii ka dambeeyey uu xaaraan ahaa xadhiggaasi.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.